Gudbisay waxay ku tiri, "Niyow, dee ma dalkaygaa doonaysaa inaad baabi'isid mise ninkan waa dee hawshiisa lasoo fulinaya?"
Soo
Maraykanku berribo ama isniintuu ka fadhiisanaya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo qorshaynayaa in ay yimaadaan ciidamo Maraykan ah, ciidamo Maraykan inay yimaadaan oo ay dhinac degaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee degan Goojacadde, ay dul degaan ama ay oog degaan. Dabeetana habeenkii la yidhahda argagixisa sidan Xamar uga sheekeynaya ninkii ilaahay xildhibaanka ahaa ee imika jooga Hargeysa uu uga sheekeynaya, warniyow waxaa jira buu yidhi dad kaloo dusheena ku dagaalama, habeenkii unbaad maqlaysaa gig iyo halkaasaa xalay lagu dagaalamay iyo dad Al-Shabaabaa la leynayay. Wuxuu ugu talagalay in dadkani ay madhaan, Dhulbaanta ay madhaan. Dee haddii markii hore laynoo sheegi lahaa cilmaynaan qabneen oo war waanu waalanayna xidhxidhaya odhan lahayn, waanu isku soo dardari lahaynoo jiilka waalidaanu Dhulbaantaba u dhisi lahayne. Way naga degdegeen. Madaxweynahana waan la talinayna, madaxweyne xabadaa ku ridine jiilkii waalida iyo ilaabka waalida inoo soo iibi, adduunka ka codsa, ilaah baan ku
Meesha dhakhaatiir, meesha dhakhaatiir u dir.
Ya.
Hadda waxaa jira
Ilmaa reer aan idiin warramo, inta aan idiin dhameeyo waan idinka tegaya. Anigu intaasaan idinku soo gabagabeynayaa.
Imika in yar baan idiin sheegayaa ee
Waxaan la hadlay waxaan la hadlay dhakhtarkii Laascaanood baan la hadla.
waxaan rabay
Dadku horta waad ka wiswisaysaa haddaad gudihiisa aragto. Wallaahi bilaahi talaahi in ay ku xaraysan tahay oo habeenkii jaas ku ciyaartaad moodaa gudihiisa. Dadkii gidaarkan haddaad meydhi weydo oo aad alcohol ku meydhi weydo oo wax jeermiska ka dila aad ku meydhi weydo, dhakhtarka xanuuno badan baa ka dhasha, jeermis fara badan baa ka dhasha. Kaarboonka dadka ka baxaa jeermis xataa oon isku nooc ahayn oo jeermis u badan. War waxay wada qaadeen teetano kansal. Macal gabar baa ka sheekeynaysa iyadoo le Maxamed madaxweynaha habaaraysa ole maxaanu ku habaarnaa, ma xanuunkan kansalkan ciyaalada ka soo baxaya, mujaahidiinta ka soo baxaya baanu ku habaarnaa ili nagaga tegi waaye. Inaad daawateen baan umalaynaya Facebook iyo waxaa isticmaasha. Markaa cudurro fara badan baa meesha ka dilaacay boqolkiiba. Marka dad xataa imika waxa yaraaday dadkii dhiigga laga shubi lahaa, dhiig ma hayaan dadkii, waayo cudur bay wada qaadeen. Dadkina mujaahidiinta ku sheegaya cudur bay wada qaadeen. Ayakii baan xataa meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garanayn.
Maxay u qaadi
War hablaha aad la hadashay meesha jooga waxay ku odhanayaan, "No, ma baxayo." Waayo war waa lay kufsanaya haddaan baxo, remiigaasay kufsanaya, meesha laysugu keenaya aynaan garanayn. Badbaaday u baahan yihiin, wallaahi bilaahi badbaaday u baahan yihiin, badbaado ayay u baahan yihiin. Ka caqli le ee Dhulbaantay wuxuu ku odhanayaa, "War nin badbaaday, wallahi Laascaanood u baahantay, bilaahi tala ka dhex joogaale, wallahi inala badbaadiyaan u baahna, in Somaliland meesha gacanta ku dhigta baan u baahna, war dhibaataana haysataa aynaan garanayn." Marka maxay ku noolaanayaan? Sidee u noolaanaya doonayaan inay u noolaadaan? Marba meel
Naadir adaaba ku haystee haddii muxuu ahaye ay dhib qabaan ayo walaalahay horta nagama tegine iyo hadday dhib qabaan umaba xume eh oo la caawin lahaa oo ciidamadu gallayn oo la badbaadin lahaa.
waan idin salaamaya.
Dad adiga cudur adiga ku cunaya oo system Daarood kugu duulay see loo daweyn karaa? Cudurka fardaha gala bay yidhahdeen haddii laga gubo dameeraha dee dabadii la heli maayo. Naadir, anagu ma daweyn karno cudur Daarooda, dee ma daweyn karno, xabad baa u daawaa wax kale kuma daaweyn karayno.
Taa Ilaahay baa daweeyey.
Haa, anagu dawo ma hayno naadir, daawo ma hayno ilaa
Waa runteed wallahi, waa runteed.
Wallaahi bilaahi talaahi wuu qasisay wallahi.
Muuse, in yar aan idhaahdo imanka xoogaha isa soo taraya, xoogaha imanka isa soo taraya waxaa ka mid ah Eeg eeg, waxa imanka xoogaha imanka isa soo taraya waxaa ka mid ah, imanka waad ogtihiinoo nimankii Al-Shabaab la odhan jiray koonfur waa tan laga caydhsaday ee waxaan ku yidhi futo aabaheed lala galay, waa kuwan madhay.
Dadkan eeg waa laga isaaqow, dadkan waa laga kaan karaa maqaaysa, laakiin fikirkooda lama bedeli karo.
Nimankii waxay sameeyeen qorshe ah inay shaar qabiil soo xidhaan, waayo ninkan garaadka ah asalkiisi waxaa la yidhi Al-Shabaabku ka tirsanaa, laakiin ayadii waxay tahay war ma hayo. Soo ma fahmin? Waxaa la yidhi haddaba halka ugu habboon dabadeedna Laascaanood, waayo waxaa la yidhi Laascaanood waxay u dhaxaysaa Soomaaliya, xadka Soomaaliya iyo Somaliland leeyihiin wey. Waayo waxay dhahdeen xaggan haddii nalaga eryado intan weerar ku qaadno ta kaleynu geli karnaa oo meel aynu ku gabanaynu kaga helayna, haddii tan nalaga soo eryadana tanaynu geli karnaa. Kowdhe meeshanna waa meel fadhiisma adag leh. Soo ma fahmin? Nimanka adiga qorshay isku dubarideen ah inay Laascaanood Dhulbahantana ka raraan ama dadkiisa ay siday bahashii ugu qabsadeen u adoonsadaan ugu dhex qabsadaan, afarta jahana ay fadhiisama uga helaan. Soo ma fahmin? Oo waayo dhinac kasta dekedaa ka xiga oo ay kontarabaan kala degi karayaan. Marka nimankanu caqliya
Waa taaro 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 wixii Somaliland waxaan u leeyahay niyow, Somaliland niyow gacanta kuma dhigto buu hadla niyow, maxaaba sheekada loo buunbuuninaya, sheeko dheer iyo wax weyn looga dhigayaaba.
Dambe way iska imanaysaaba, waaba qasabba ama ku 100 sano hadday qaadato iyagaa halhal usoo xaroonaya, 100 sano hadday qaadato halhal bay usoo gelayaan.
Haade si kale male saaxiib. Eeg eeg nabarka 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 maaragtay, nabarka marka dhaysa haddaanad boogta taaban meesha uu nabarku maaragtay uu nabarku kaga yaalo meesha boogta haddaanad taaban ma dhaymo moogtay.
Nabar nabar dee mililkii lama dhayaa hore loo yidhi.
Haade marka waxaan odhan lahaa Somaliland Buuhoodle haba qabsato, markaa hala isweydiiyo waxa dambe bal imanaya.
Kawdhe.